Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegaysiga garmaqalka kiis dacwadeed uu eedeysano ka yahay Hanad Cabdiraxmaan Maxamed oo loo yaqaano Waa Gariiray. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud qaranka oo ku soo eedeeyey faafinta muuqaallo iyo sawirro khilaafsan dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaalinta ayaana soo bandhigay muuqaallo iyo sawirro uu baraha bulshada ku faafinayey ninkani. Xeer ilaalinta ayaa Waa Gariiray ku eedeysay in waxyaabaha uu baahiyey ay ka soo horjeedaan dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed. Maxkamadda ayaana maanta soo gebagabaysay dhegaysiga kiiskan, waxa ayna ka soo saari doontaa go'aan rasmi ah. Waa Gariiray waxaa toddobaadyo ka hor soo xiray booliiska Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ku socday baaritaanno culus oo ku saabsan dhaqankiisa. Kiiska ninkani ayaana hadalhayn badani ka abuuray baraha bulshada wixii ka dambeeyey markii isaga lasoo xiray, booliiska Soomaaliyeedna ay gacanta ku soo dhigeen. Waxa uu sidoo kale soo xiray dhammaan dhallinyaradii baraha bulshada ka waday qabyaaladda, dhaqanxumada iyo aflagaadada, sida ay xubno ka tirsan garsoorka Soomaaliya u sheegeen Waddanka TV. Maxkamadaynta Waa Gariiray ayaa bilow u ah maxkamadaynta xubno caan ka ahaa baraha bulshada, balse hadda loo haysto waxyaabihii ay baahi jireen. Waa tahay, iminkana dalalka Carabta, gaar ahaana Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ayaa dhammaan dib uga gurtay nidaamka Madaxweyne Xasan Sheikh kadib markii ay Villa Soomaaliya heshiis baaxaddiisa weyn ay la gashay dowladda Turkiga. Sidoo kale Masar oo iyadu ahayd dalkii markii horeba heshiiska lala geli rabay balse looga baxay ayaa sidoo kale dib uga guratay Muqdisho. Muddo fog ayuuna soo jiray xifaaltanka dowladaha waaweyn ee gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya oo ku jirta dalalka aan weli isticmaalin kaydka kheyraadkooda ayaana dhex taalla loolan culus oo Turkiga, dalalka Khaliijka, Maraykanka iyo dalalka Yurub u dhexeeya. Heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya waxa uu bannaan ka keenay qayb ka mid ah loolankii qarsoonaa. Hadda Muqdisho waxa ay mar kale u ruqaansatay dhanka Ruushka. Dhowaan waxa ay dowladda Ruushka qamadi gargaargeysay magaalada Muqdisho, kaasi oo wararka qaarna ay sheegayaan in la masuqmaasuqay. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana dhowaan Villa Soomaaliya kula shiray danjiraha Ruushka u fadhiya Soomaaliya Michael, kaas oo la sheegay in ay iska waraysteen xaaladda Soomaaliya, midda gobolka, kaalinta Ruushka ee guud ahaan arrimaha gobolka. Intaasi laguma simin ee waxaa mar kale safiirka Ruushka la geeyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaasi oo uu ku qaabilay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Labada nin ayaana ka wada hadlay la dagaalanka argagixisada iyo heerka ciidamada Soomaaliya. Ruush waxa uu ka mid yahay dalalka saameynta ku lahaa ciidanka Soomaaliya tan iyo 1960-kii, gaar ahaana dhinacyada tababarada, saanada iyo weliba hal abuurka. In Ruushka loo furo albaabada Muqdisho oo loo muujiyo miisaan intani la eg waxaa sidaas iska cad dareen gelinaya dalalka reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub, kuwaas oo ay hadda si weyn ugu tiirsan tahay dowladda Soomaaliya dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo weliba amni ahaan. Wakhtiga ay Soomaaliya xoojinayso xiriirka Ruushka ayaana sidoo kale ku soo aadaya xilli adduunka uu go'doon geliyey Moscow kadib duulaankii ay ku qaadeen Ukraine, waxayna u muuqataa hufnaansho siyaasadeed mid reer galbeedka ku beeraysa in ay dib u qiimeeyaan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay kaloo tallaabadani ku soo beegmaysaa xilli uu magaalada Washington uu joogo madaxweynaha Kenya William Ruto, kaasoo noqday 16 sano kadib madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaana oo Aqalka Cad ka hela state visit. Waxaana sidaasi iska cad in uu Maraykanku ka waraysanayo Madaxweyne William Ruto guud ahaan arrimaha Afrika, gaar ahaanna waxa ka socda Bariga Afrika. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in aan la joogin xilligii ay Muqdisho si weyn iskugu siin lahayd Ruushka. Ugu dambeyn, James Swan oo dhowaan si kumeel gaar ah loogu soo magacaabay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaana soo gaaray Muqdisho xilli xasaasi ah. Mr Swan ayaana markaan xafiiska si kumeel gaara usii hayn doona, waxaana uu dhammaystiri doonaa hawsha xafiiska UNSOM ee la qorsheynaya in sanadkan dib u eegeysi lagu sameeyo. Magacaabidda kumeel gaarka Swan ayaana sidoo kale ku soo aadaysa kadib markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay dalbatay in la xiro xafiiska UNSOM. Ninkani oo lagu xasuusto doorkii uu ku lahaa doorashadii adkayd ee murankeedu soo jiitamaya ilaa iyo 15-kii May 2022-ka ayaana waxaa xilligani hor yaalla shaqooyin adag oo ay ugu horreyso isku soo dhoweynta madaxda Soomaalida ee sii kala fogaanaya. Shaqada adag ee xilligani hortaalla ayaana ah u kala dabqaadida dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada Puntland, xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana hanaanka doorashada oo si weyn mucaaradku ay isu diidan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka ayaana kal hore isku sheegay arrimaha dastuurka kadib markii uu baarlamaanka marsaday hanaan doorasho oo mucaaradku aad u diidan yihiin, halka.
Uu dhowaan heshiis aan kala danaysanna ah uu la gaaray afar madax goboleed. Xasan iyo afarta madax goboleed ee Axmed Madoobe, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen ayaana bishani Villa Soomaaliya ku gaaray heshiis u muuqday muddo kororsi dadban, taasi oo laftigeeda ay ka qayla dhaamiyeen madaxweynayaashii hore ee Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Isku soo wada duubo, Swan oo horey xilka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya usoo qabtay sanadihii 2019-kii ilaa iyo 2022-kii, si fiicanna u yaqaana madaxda Soomaalida, ayaana waxaa hadda hortaalla sidii uu dhinacyada isugu soo jiidi lahaa si miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waxaana mid ka mid ah shaqooyinka adag ee imaantinkiisa uu markani la kowsanaya ay ka mid tahay midaasi.
Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka.